Soo dhawaada. Maanta waxaan sameysanaynaa afur asaga dhan easy ah. 1 daqiiqo isamee, 1 daqiiqo i cun. Hilib ma lahan, laakiin borotiin, nafaqo wuu ka buuxaa. Aan fideogeena gudagalno. Bismillaah, allaahuma salli calaa sayidina Maxamed. Qaaliyaad, shardi maahan maalin kasta in hilib la cuno. Marka hadda birta ayaa dabka saara. Markii aada iigu kululaato, waxaan ku shubi doonaa, asxaabta qaaliga, xabad basala soo jarjaray. Runtii waa ka heli doontaan afurkan. Waxaa laga yaabaa dad badan inay la yaabaan, laakiin nafaqa ku jirta. Qaado yara oo toon ah ayaan ku daraa, waa isku soo jagagicinaa, asxaabta qaaliga ah. Waxawaaye waxyaabo waxaa la cunaa marka Ramadaanka lagu jiro oo ayaga dhan healthy ah. Waxawaaye waxaan waa kaarood, hal xabo barbarooniya iyo bocor. Bocorka noocuu rabu ahaana, cadka ha ahaado, gaduudka ahaado, kaa haysatid. Baradho kuma daraayo. Sababta maxaa waaye? Cuntadan waxay u fiican tahay dadka sokorta, dhiigkarka qaba. Marka waxaan ku darayaa kale laba xabo oo yaanya aan soo diiray, soo jarjaray. Ma haysatid, 2 qaado oo yaanya shiishiida ku darsane, maxaa yeelay baradhada karbohaydraad ah ka buuxa. Way fiican tahay, laakiin dadka sokorta, dhiigkarka qaba uma fiicna baradhada. Tan kale, runtii asxaabta, cuntadan haddaad samaysatid, ayada dhan nafaqo waaye. Shardi maaha maalin kasta inaa hilib samaysatid. Waxyaaba iisiya, xawaajiga nooca jeceshaha ku darsanaysa, asxaabta qaaliga, laakiin xawaaji dhudhuub ku dar. Waxaan haystaa misirta nooceeda buniga ah kow iyo nooceeda oo maxaa la dhahaa oranjiga ah. Mid walba hal koob baa ka haystaa. Marka nuskiilo camal isku ahaana. Adi waa badine, waa yareyne, sidaa jeceshay, laakiin si fiicana usoo dhaqaa. Biyaan ku shubaa, shan jeeraa dhaqaa. Marka asxaabta, nus saac camal intaan waxayga diyaarsanayo aan biyo ku dhigayaa. Markastana waa ka bedelaa, 10kii daqiiqaba waa ka bedelaa, sababtoo ah qof kasta, xataa dadka cuntada galka la dhibto, wuu cuni karaa. Hadda waatan waa soo dhaqay, nus saacaan soo radiyey. Kaale iska arag, shan jeer camalna soo dhaqay. Waa ku daraa qudaartii ii khalowday. Alaabtaa nafaqo waaye, qaaliyaad. Runtii waa ka heli doontaan. Shardi maaha inaad markasta hilib samaysatan. Kale aaday u macaantahay, maba iska qaban kartid. Runtii tijaabiya, asxaabta qaaliga ah. Waxaa idiin sheegaa, asxaabta, ani hilib chicken aan kariyey, maraqiyaa kasoo shubtay, laakiin adi maraqa hilib ma haysatid, see u heli kartaa? Hadda ka hor waa idiin soo geliyay. Lafa ah sameynee, karineysa. Waa soo daboolay horta, asxaabta. Markaan soo daboolay, udgoonkeeda maasha Allah, aaday u udgoontahay runtii. Ayada dhan healthy, qudaar iyo masirtana waaba nafaqo. Gabdhaha marka ay macduurka yihiin aaday ugu fiican tahay. Maraqa idiin sheegay ayaan ku daraa. Maraq see ku heli kartaa, asxaabta, adoo hilib haysan? Ninka aa kasoo gadatay hilibka sambuuska, waxaa lafa kasoo gadane ama suubisa uga soo qaadane, dabkaa saareysaa, basal iyo xawaaji baa ka buuxine. Kaale iska arag maraq asaga dhan. Hadda, asxaabta, diyaar ay tahay. Kaale iska arag, saanaa ku cunay. Rooti uma baahnid, bariid uma baahnid. Runtii macaankeeda tijaabiye. Haddaa tahay dadka digirta cuno, bahashan khatar waaye, nafaqo, aaday u macaantahay. Waa idinkula talinaa, asxaabta qaaliga. Waqtina ma kaa qaadan runtii, hilibna uma baahanaysid, aadna way u macaan tahay. Waa ka heli doontaan, asxaabta qaaliga. Intaa ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Intaan ku kulmayno video dambe, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.